Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin aan rajeyna. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan caafimaad qabnaa. Ugu horeyn soo dhawaada. Aad iyo aadaan u faraxsanahay caawa in aan usoo diyaar garownay qalinjibinta ama soo bandhigista projectigii final projectiga ahaa, maadaama aan course-kan ku guda jirnay muddo 2 bilood ah. Alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo soo gabagabeeyey, si qurux badan ay noogu dhammaatay. 2 bilood kadib in waxqabadka lasoo bandhigu ahaa sida hadda marka horeba aan qorsheynaynay, maadaama course-ka muddo 2 bilood keliya uu socday. Horeyna waa tii aan u sheegnay 2 bilood kadib arday walba waxqabadkiisii in laga rabo, laguna soo bandhigi doono YouTube-ka. Caadi ahaan waxqabadka annagoo si mid mida aan u sheegayno YouTube-ka waa kusoo bandhignay, laakiin haddeer caawa waxa loo taagan yahay wuxuu yahay arday walba projectigiisi inuu asaga u difaacdo, oo waxaana soo qabtay projectigii, waxaasuu qabtaa iyo wixii kaloo laga weydiiyeyna inuu ka jawaab celiyo. Marka ardayda inay soo daaheen aad moodaa, waa iska sii bilaabanaynaa, sababtoo ah mar walba waqtigu wuu noogu socdaa. Haddii dad kaloo maqan aan sugayna aan dhahno, xooga waqtigu wuu nagu sii dheeraana. Marka annaga intaynii joogtaan iska sii bilaaban doono, inta nagu soo biirtana iyagana markay nagu soo biiraan ay projectigoodii jeedin doonaan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad waqtigu u ilaaliseen. Waxaan ku bilaabaynaa qofka ugu horeeyay oo soo xaadiray, Liibaan Cali Xasan. Liibaan, soo dhowo, codkana furo. Kombyuutarkaagan inuu ku shidan yahay waa rajeyna oo aad diyaar tahay. Si toosa waxaad noola wadaagtaa projectigaaga, gaar ahaan qaybta final projectiga. Si gaara waxaad noola wadaagtaa qaybta mock upkaad nala wadaagtaa insha Allah. Soo dhowo, Liibaan.
Ustaad, waa dhawah, diyaar oo hadda ilna wadaaga insha Allah. Haa ustaad, horta waa ku salaamay ustaad Cabdimajiid Cabdiqaadir, dhammaan adiga iyo ardayda oo na daawanayso, waa idin salaamay dhammaantiin. Marka waxaa rabaa inaan final projectigayga idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Ustaad, kambanigay horta waxaa lagu magacaabaa Hirgal Fitness. Midabada aa ku difaacinayan waxaa waaye gaduudkaas, madowga iyo caddaanka. Tani waa logo conceptigayga waaye, waa H plus dumbbell oo laisku daray, waxaana kasoo baxay Hirgal Fitness. Magaca ku difaacanayana waa Hirgal Fitness. Tani waa qaababka kala duwan ee logoda ee noqon karto, logo variationka. Tani waa logodii, tani waa logodii, kani waa Facebook coverkii, kani waa business card designkii, kani waa letterhead designkii, kani waa ID card designkii, kani waa billboard designkii, kani waa roll up banner designkii, kani waa travel brochure design, kani waa posteriskii kala duwanaa, Jimca Mubaarak, normal poster iyo subax wanaagsan. Kani waa stampkii, kani waa flyer designkii, kani waa grand opening invitationkii, kani waa certificate awardkii, kani waa invoicekii, kani waa receipt voucherkii, kani waa stage bannerkii, kani waa annual report bookii, kani waa calendarkii bil ka mid ah, kanina waa calendarkii bishii labaad. Kuwaana waa waxqabadyadii 18aad ee aan kusoo daray. Waana mahadsantahay ustaad, adii dhammaantiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Liibaan Cali Xasan. Waxqabadkaaga waan aragnay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa ee bandhigaaga. Su-aalahan gelaynaa projectiga, hal mar ha xirin insha Allah. Gaar ahaan qaybta logoda inaad noo sii muujisidaan jeclaan lahayn si waxaan kaaga weydiino insha Allah.
Diyaar ustaad, waa kusoo laabanaya.
Ugu horeyn, brandiga fitness maxaa ku dooratay, maadaama hadda options kala duwan aa haysatay oo project allaala projectiga rabtay la imaa lagu dhahay, maxaa fitness ku dooratay oo asaga aa usoo xulatay?
Ustaad, fitnesska waxaa ku xushay maadaama oo maxaa la dhahay aniga fitnesska waa iska jeclahay, hobbygaygana uu yahay. Sidoo kale ustaad, waxaa ka mid ahaa aniga yacni dufcaddii 29aad oo Photoshopka. Markaas waxaa ku difaacday travel agency. Haddana waxaa jeclaystay inaan fitness oo gym ah inaan ku difaacdo.
Maasha Allah, si fiican. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, Midabada maxaa ku dooratay? Labada midib oo ah hadda projectiga uu ku dhisan yahay maxaa ku xulatay?
Haa ustaad, midabada yani waxay ka turjumayaan, kan guduudka wuxuu ka turjumayaa tamar iyo kalsooni, kan sidoo kale oo madowgana wuxuu ka turjumayaa xoog iyo awood, yani maadaama gymka meel oo tamarta iyo xoogga lagu siyaadiyo uu yahay.
Okay, kan waxqabadkaagi kugu horreeyey oo Adobe Illustrator si dhammaystiran aa ugu qabatid miya?
Haa, waa waxqabadkii ugu horeeyey waaye. Photoshop laakiin waa kusoo difaacday, projectyo badan waa ku dhisay kaas, laakiin kan waa kii ugu horeeya dhihi karaa, ustaad.
Maasha Allah, si fiican. Maadaama hadda softwarekan aad markii kugu horreysay ay tahay, ma xasuusan kartaa meesha ugu badan oo caqabadaha ay kaa qabsadeen ama waqtiga ugu badan uu kaa galay?
Ustaad, wallaahi caqabadaha ugu badan waxaa kala kulmay logoda markaa dhisayay ayaa, maxaa la dhahay, dhowr xabo ilaa 10 logo waa sameeyey, waa ku qanci waayey. Ugu dambeyn mid aanaa ku qancay. Markaas waxaa dhihi karaa dhibka ugu badnaa waxaa kala kulmay dhanka logoda waaye, oo laakiin oo yacni aniga aan ku qanci waayey oo qaabkaa u dhisay. Marka dhowr jeer oo isku day aan sameeyey, tanaa qaataa dhihi karaa.
Si fiican. Muuqaalkii maanta waa daawatay saa rajeynayo oo qiimeynta?
Muuqaalka, ustaad, kadiis uu igu noqdo, walaa had deertaana daawanayo, waa ayadoo lagu dhex jiraa daawanayo, laakiin ma dhamaystinba.
Okay, dhib ma laha. Way ficnaan lahayd qofka intuuna hataa, maxaa la dhihi jiray, projectiisii difaacan inuu daawado, laakiin annagaa soo daahnay oo xilli dambe soo dhignay. Dhib ma laha. Sababtoo ah wixii feedback markaas lagaa bixiyey cabashadeedii liveka ku bandhigi kartaa, waana lagula xalina. Insha Allah dib aa u daawan doontaa, wixii cabasho ah kaaga soo noqdana waa nala soo wadaagi kartaa, wax weyn ma, insha Allah.
Feedback waxaa ka mid ahaa, ustaad, bilowga anoo maraya hadeertaan aa idinka soo gasheen aa idin soo dhex galay, feedback oo ugu horreeya aa ka bixiso dhanka logoda ahayd, waxaa dhahday dumbbellkan keliya logo ku noqon karay maadaama sida H-ta camal uu dhisan yahay.
Uu sax Ahaa, hadda saan double H camal ay u egtahay, laba xaba H oo la isdhexgeliyey oo kale, mid keliya kugu filneyd.
Saas inaa dhahda jeclahay.
Saasuu ahaa commentigu ugu horreeyey.
Haa. Uma fikirin saas, kuma fikirin, ustaad.
Maasha Allah. Waxqabadkaagii meelaha aad kusoo bandhigtid ma jiraan, maadaama hadda projectigii labaad ama, maxaa la dhihi jiray, softwarekii labaad oo si dhammaystiran aad u dhameynaysa uu yahay, bandhig ma u samaysaa waxqabadkaagi?
Haa ustaad, waxaa kusoo bandhigaa TikTok aa kusoo bandhigaa. Yes.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kugu hambaleynaa ina sii joogtaysid, waa rajeynaa, activena waa ka tahay saan filaya.
Insha Allah ustaad, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Insha Allah. Waxaan siin doonaa ardayga xigo oo markaasi soo xaadiray liveka, Axmed Jaamac. Axmed, soo dhowow. Okay, geenyada madow aan siin doonaa. Ustaad, maadaama magaca uu kuu qornay, magacayga nagu bilow, soona dhowow insha Allah.
Waa mahadsantahay, Macalin Cabdimajiid. Khadiijo waaye. Horta magaca inaan iska bedelo waqti iima saamixin. Adiga ardayda dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, Khadiija Axmed Miine. Ustaad, soo dhowow.
Waan rajeynaya in la i maqlo.
Si fiican aan ku maqalnaa, maasha Allah.
Hay, aad u mahadsantahay, sharafi karaama mudantiin dhammaan bahda Samoode, adiga ugu horreysid. Macalin Faysal hadduu nala joogo, aad idinku mahadcelinaa dhammaan. Waxaan u hambalyeynaa nafteyda iyo nafta walaalahay oo yacni ku guuleysteen inay ka mid dhalayaan mid ka mid ah hadafyadooda. Waa kan inta ka bilaabanay brand design saan waaye. Kalaradan waxaa waa light bluegan iyo bluegan oo tiqda ah. Logodani iyo magaca waxaa waa Nova iyo Nova Creative kala yihiin. Fontiyadan waxaa waa Raleway iyo Poppins ay isticmaalay. Tan waa logodii oo mock up la geliyay, isla logodii. Tan waxaa waaye Facebook coverka, business cardka, business cardkii, letterheadkii, kan isla letterheadki waaye, ID card designka, ID cardkii, billboardkii, isla billboardki le, roll up banner, roll up banner. Kana waa trifold brochure, isla trifold brochure-kii, trifold brochure-kii, Jumca wanaagsan poster. Kan waxaa waaye subax wanaagsan, jumco wanaagsan iyo normal poster, stamp ama timbrihii, stampihii, kana stampihii waaye. Kan waa card brandingkii, kana waa card brandingkii waaye. Grand opening invitation, kana waa grand opening invitation. Tan waa shahaado sharaf waa ugu talagalay team Samoode. Shahaado kaliya yani ma lagu soo koobi karo juhdigiin yaa bixiseen, laakiin wax yar oo kamid ah maamuuska waaye. Tan waxaa waaye invoice design, Invoice-kii, receipt voucher design iyo stage banner. Kana waxaa waaye annual report book cover, calendarkii oo front iyo back isku jiro. Kan waa yani si loo arko bis joogjoog uga dhigay, maadaama hal hal mock-up ma ii saamixin. Koofiyadii waaye, t-shirtkii, shopping bagii, waxyaabihii dheeraadka ahaa, qalinkii, maaragtay, desk name plate-kii, isla desk name plate-kii, bakeerigii, qalankii, baqshadii mise envelope-tii. Kan waxqabad dheeri waaye, waxqabad dheeri, waxqabad dheeri, kan dheeri waaye. Marka aad waa mahadsantihiin, waa rajeynaa in lay maqlayo, caadi lay maqlayo.
Adaa mudan, Khadiija. Maasha Allah, si fiican aan ku maqalnay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga iyo soo jeedintaadiiba. Su-aalahan sii gudagalaynaa insha Allah. Projectiga inaad noo muujisidaan jeclaan lahay insha Allah. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa waaye, kambanigaaga maadaama creative aa dhahday, shaqada gaarka ah uu qabanayo ama diiradda u saarayo haddaad nala wadaagi kartid.
Macnaa aad mahadsantahay. Shaqada gaarka ah qabanayo ka turjumayo creative waxaa waaye waxyaaba oo digitalka eh, haddii ahaan lahayd inaad tusaale xayeysiimo aa kumbaniya u sameysid sidoo kale, haddii ahaan lahayd inaad ka caawisid multimediaha oo ugu horeeyo graphic designka, boostaradii iyo wixii lamida, yani uu ka caawin karo, saasaa ula jeeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaadaa ku weydiinayo, labada midib oo buluuga ah maxaa ku xulatay?
Labada midab buluuga horta ma dhahayi waxay ka turjumayaan sida boo iga hore u dhahay designkeyga iyo loogada iyo shaqada guud, laakiin besle waxay ana aad waxaa u jeclahay kalarada oo kofeega iyo sida loogadiina samawade ay ku dhisantahay, light buluuga oo dhaaga ah iyo maaragtay oranjiga camal. Ama haddii kii hore xasuus macalin ma ogin xasuusin kartiin kale, waxaa ku difaacday color oo kafee iyo orange isku dhex jiro. So colorka ugu sii jeclahay design mase dhar xataa mase isku match gareynayo colorkan, labadan color waxay ku jiraan kalarada ugu jeclaa, so that's why aan ku doortay design ahaana way kusoo baxayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, brandi dhammaystiran oo aad Illustrator ku qabatid markii kuugu horreysay miya?
Haa macalin, markii igu horeysa.
Okay, wax caqabad ah ama meesha ugu badneed oo hataa culays aad kala kulantay haddaad nala wadaagi kartid, maadaama markii ugu horreysay uu yahay.
Walaahi ta oo maaragtay waday shaqadoo dheeraata bis mooye, wax caqabado oo iga soo hor istaaga ma jirin intaan sameynaya final projectiga. Laakiin hadaa xasuusatid course practice-ka maaragtay maraa maraya adii casharka u dambeeyay Facebook cover anoo sameynayo 5 saacadood aa xasuusta anoo sameynayo. Markaa maago ku dar new artboard, wixii dhanaa cadaan iga noqonaya, waa xasuusataa.
Si fiican, si fiican.
Ilaahay amarkiis anoo iska duqeyna mar uun iska hagaagaba, alxamdulilah. Taasaa igu aad igu daran, xitaa ta qaraara laptopka dhan mar dambe usoo laabaya, iska soo jaray, mar dambe uu ii hagaaga laakiin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Si fiican. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxa waaye, waxqabadyadaadii bandhig muu samaysaa, maadaama projectigii labaad aad difaacanaysid iyo softwarekii labaad oo aad dhamaynaysid uu yahay?
Walaa aada mahadsanta macalin, waa runta. Maya, weli maan samayn, laakiin hadda kadib aan rabaa inaan u sameeyo. Waxaa rabaa inaan u fikiro markaa sameynaya, ma rabin macnaha inaa maadaama Photoshop bis hore u aqaanay, Illustratorna uu xayara uu designada xagga uga fudud yahay Photoshopka. Waxaa is lahaa Illustrator baro, kadibna magac oo unique eh oo kala sameyso, TikTok iyo waxaas kusoo bandhig. Saa hadda kambaniya xataa oo sii diyaarsataa jiro oo loogadooda iyo waxooda dhan marax yihiin, iyaga ku bilaawo si frontier wax ula shaqey, kadibna xaggaas dee customer iyo wax kasii kasbo insha Allah. Saas dahay qorsheynaya mooye, weli ma bilaabin.
Insha Allah ustaad, waana rajeynaa inaad bilowdid, guulna waan kaaga rajeynaa. Midda xigtana, si guud ardayda oo dhanba waxaan rajeynaa insha Allah, maadaama hadda projectyo qurux badan aad soo bandhigteen, dhammaan projectyadiini ma kala liidani maanta aan soo bandhigaynay. Marka waxqabadyadiin inaad bandhig u samaysiin, sababtoo folderkaaga keliya iyo computerkaaga inuu ku koobnaado hadda wax badan ay soo kordhinaysa ma laha. Hadda macaamiilna kuma soo jiidayso, dadkii hadda maku baranayo, laakiin waxqabadkiini soo bandhiga, sababtoo ah TikTok haddaa ku jirtiin oo For You pagekiini designada iyo motion graphic iyo haddaa aragtiin, dad waxaa jiro shape iyo sawir leh inta isa soo saar saaraan, kalsooni ay qabaan dartood iska soo posti gareeyo, oo macnaha waxooda markaa fiirisid kan xataa alif iyo ba uma bilaawna isleedahay. Haddana saasoo ay tahay, Dadaa love saara, dadaa repost ku sameeya. Marka idinku waxaan brandi dhammaystiran dhan aa qabateen. Marka insha Allah inaad soo bandhigtiin aan rajeynaa, iska sii bilowdiin, hataa followers aad usii heshiin, laydinku sii barto, waxqabadkiini meeshuu kusii hormaraaba insha Allah. Saasaana rajeynaa arday walbaba. Khadiija, waa mahadsantaa ustaad.
Macalin, aad u mahadsantahay, sharafaa leedahay.
Waxaan siin doonaa Cabdalla Sulaymaan aan siin doonaa. Cabdalla, soo dhawow. Midda xigto, hal mar ardayda gadaal nooga soo biiray iyo intii horey u joogtayba, waxaad samaysiin ardayga marka loo waco keliya la screenkaa furto, ardayaanan loo wiciyun screenka furin, sababtoo ah wuxuu carqaladeynaa ardayga kale screenkiisii. Meetingka caadi ahaan hal screen besaa muuqanayo, mar walbana midda dambeysayaana muuqanayso. Marka si aysan taa u dhicin, arday presentation ku jiro screenkaaga ha soo dhexgelinin, oo marka lagu waco keliya le screenkaaga furo, kadib presentationkaaga jeedso insha Allah. Cabdalla Sulaymaan, Cabdalla, soo dhawow, screenka nala wadaag insha Allah.
Waa dhowaa ustaad. Logoda waatana iyo kalaradeeda. Kan waxaa waaye logoda oo mock up aan soo geliyey. Waxyaabaha aad ku doorteen waxaa kamid ah course-kii hore oo Adobe Photoshop waxaa ku difaacday mid oo macnaha Soomaali ah ama English ah. Kan marka si aan Carabiga xoogaa ula qabsado, logooyinka Carabiga iyo inaan Carabiga ku difaacda insha Allah ugu talagalay. Logodiisa waatana, kalaradana waa kuwaana. Kanna waa Facebook coverka, kanna waa business card waaye oo xoogaa mulaaxadadeed ah ka bixisa waa arkay oo sax ayadana in oo laga bedelo u baahan, inta kadibna laga taxadiro. Tanna waa letterhead, kanna waa ID cardka waaye, kanna waxaa waaye billboardki waaye, kanna sidoo kale waa magaciisi roll up waaye, tanna waa brochure designki, kanna waa boostaradii saddexda xabaa oo kala duwanaa, kanna waa stampki waaye, kanna flyerki waaye, kanna waa grand openingki, tanna shahaadada oo waxa ugu talagalay ustaadka iyo inta la shaqeyso, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kanna waa invoice iyo receipt voucherki, kanna waa stage banner iyo annual report iyo book cover, kanna waxaa waa calendarki. Waxqabadyadii kalena waa kuwana, funaanadii iyo gawaarida iyo koobka iyo koofidii iyo qalinka iyo shahaadadana ugu dambeyso. Waa intaas ustaad projecteeda.
Maasha Allah ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa waxqabadkaaga, dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo bandhigaagiba iyo hadda fikradda ah in luqadda Carabiga aad projectigaaga ku difaacatidba, intaba waa kuugu hambalyeynaa, maasha Allah. Mar walba isbeddelku u fiican yahay. Marka hore haddaa English ku difaacatid, markaan inaa Carabi ku difaacatid. Marka hore haddaa midaba oo aad isticmaalaysid, markaa midabo kale ka duwan inaad isticmaashid. Sidoo kale annaga xataa shuruudaha waxaa ku xusnaaba project aan mar difaacatid, mar labaad inaadan difaacin. Intaa ujeedkeedu wuxuu ahaa qofka isku day cusub inuu sameeyo iyo waxqabad cusub. Maasha Allah, waana wax loo baahan yahay, waana kuugu hambalyeynaa si gaar ah. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, maxaa ku dooratay in akademiyad aad dooratid brandigaaga akademiyad inuu noqdo? Maxaa ku dooratay ama madrasad?
Ustaadi, luqadda Carabiga inta badan waxay ku fiican tahay macaahidda iyo meelahaas markii wax loo hagaajinayo. Waa macnaha waa la heli karaa muxtawayaadkiisa inta badan, waa dugsi oo kale ama madraso kale oo loo sameyn karo, waxyaabo badan loo sameyn karo. Marka ayadaa waxaa is iri xoogaa waa ku waasacsan tahay, taas saasaan ku doortay.
Maasha Allah, si wanaagsan. Markii kuugu horeysayo branding dhammaystiran aad ku dhisaysay softwarekan Adobe Illustrator miya?
Haa, markii ugu horreysay waa.
Okay, midabadan maxaa ku xulatay iyagana?
Midabadan markii qaybta midabada oo color harton iyo meelahaas markaa galay oo kale aadka fiiriyey, waxay igu dhow waxay noqdeen labada midab inay isku soo baxayaan. Marka labada midabaa soo qaatay.
Maasha Allah, waa kuwa qurux badan. Midda kaloo xigto ku weydiinaya waxa waaye, waxaa filaa horta ardaydii Photoshopka soo dhamaysay ee projectigooda u difaacdeen inaad ka mid ahayd.
Haa okay.
Maasha Allah. Projectyadaadii bandhig ma u samaysaa horta? Photoshopka xataa projectiis in TikTok ku arko umalaynaa, haddaan khaldane.
Haa, waa soo geliyaa TikTok, waa soo geliyaa.
Okay, insha Allah inaad joogtay sidaa rajeynaa, dadaalka ayna sii joogtay insha Allah, waana kuugu hambalyeynaa.
Insha Allah, aad mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay, adikaa mudan, adikaa mudan.
Sidoo kale insha Allah, sidoo kale Cabdalla Sulaymaan waxaan siin doonaa, Ismaaciil Maxamed aan siin doonaa. Ismaaciil, soo dhowo.
Ustaad, waa dhowahay.
Maasha Allah.
Waana salaam ardayda dhammaan.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah. In aad diyaar tahay aan rajeynaa.
Haa ustaad, haa ustaad, diyaar ah.
Insha Allah waxqabadkaaga inaad noo soo bandhigtid aan rajeynaa.
Insha Allah. Waa loo jeedaa soma screen?
Haa, si fiican, si fiican.
Ustaad, waa kana brandingkeyga. Sida waxaa ku bilaabaa logodayda. Horta magaceeda waxaa waa Hanti Dhowr. Waxaa kasoo gaabiyey Hta iyo D-daas kasoo gaabiyey. Korkaasna wuxuu matalayaa saqafka kore ee guriga. Waxaa kusii socdo, kan waxaa waaye Facebook coverkeyga, kan waxaa waaye business cardkeyga, kan waxaa waaye letterheadkeyga, kan waxaa waaye ID cardkeyga, kan waxaa waaye billboardkeyga, kan waa roll upkii, kanna waa sida kan meeshan comment iga bixisay hadaa qaldaneen.
Haa, waa saxan tahay. Kan oo contactiska uu ku xusan yahay wuxuu u egyahay trifoldiga iyo qaybtan kaleba midka casharada ku qaadanay oo kale.
Haa ustaad, xoogaa waa u egyahay. Waxaa is dhahaba kanaaba kusoo baxaya ama aaba mataqaanaa asiga naqshadan ay cajab gelisay. Marka waxaa dhahaba haddaaba qaadid ka hor asiga. Marka saasaa ku doortay.
Si fiican, inkastoo laakiin shuruudaha uu ku qabanayo, sababtoo ah shuruud dhanaa sheegaysi in wax cashar ama wax meel kale laga keenay in dib loo isticmaali karin.
Aad u weyn.
Waa mahadsan tahay, sii soco insha Allah.
Insha Allah. Kan waxaa waaye saddexdii poster oo ahaa Jimca Kariim iyo Subax Wanaagsan iyo normal posterkii. Kan waxaa waaye stampkii, kanna waa flyerkii, kanna waa grand opening invitation, kanna waa certificate aan ugu talagalay akademiyadda Samawada Academy, abaalkooda janna ka dhigo. Kanna waa invoicekii, kanna waa receipt voucherkii, kanna waa stage bannerkii, kanna waa annual reportkii, kanna waa calendarkii back iyo front iyo backii, kan waa logodii oo soo geliyey kii, waana waa koofidii, tan waa waxqabadii dheeraadka ahaa oo qodobka 18aad. Sidoo kale.
Waa mahadsantahay ustaad. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, brandiga construction maxaa ku dooratay?
Branding construction waxaa ku doortay, aad u xiiseeyaa inaan mataqaanaa ka shaqeeyo constructionka iyo wax ku saabsan qaybada dhismaha iyo aad u xiiseeyaa inaan ka shaqeeyo mustaqbalka insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaa inuu Ilaahay ku rumeeyo, guulna kaaga dhigo insha Allah. Su-aasha xigta ku weydiinaya waxa waaye, brandigan ama aad dhistay oo Illustratorka aad ku dhistay, markii kuugu horreysay oo Illustrator brand dhammaystiran aad ku dhistid miya?
Haa ustaad, waa markii ugu horreysay aan ku dhiso.
Okay, midabada maxaa ku dooratay labada midab?
Midabadan waa midabo ismatch gareynayo oo isku soo baxayo kuna habboon mataqaanaa kambanigeyga.
Okay, waxqabadyadaadii bandhig mu samaysaa?
Haa ustaad.
Okay, waa soo bandhigtaa, maasha Allah. Inaad sii joogtaysid waa rajeynaa. Midda xigto, inta waxqabadkan aad ku guda jirtay meesha kuugu adkeyd ama waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Haa ustaad, waxqabadka ama course practice ma laba ma kula qaadaa?
Labadooda xataa nala wadaag insha Allah.
Waxaa ku horeynayaa course practice inaan ku guda jiray. Waxaa xasuustaa logo la sameynayo oo la dhahayo Sahal, haddaan xasuusto, oo ku saabsan
Si fiican.
Logodaas ay ugu dhib badneed.
Sax.
Waxaa u maleynayaa 2 maalin inaan ku guda jiray u malaynaya sameynteeda. Waa isku dayaa, waa ku noqdaa, waa isku dayaa, waa ii suurtageli weyn, waa ku noqdaa. Marka ugu dambeyn waa soo sameeyey.
Si fiican. Qaybta final projectiga?
Qaybta final projectina waxaa waaye logodaas dhowr maalin ay haysatay. Marka ugu dambeyn waa kasoo gudbayaan.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynaa. Dadaalka inaad sii joogtaysid, bandhigaagana aad xoojisid markaan insha Allah, oo si fiican aad usoo bandhigtid projectigaana inaad soo bandhigtid aan rajeynaa insha Allah. Muuqaalkana waan soo baahin doonaa, adigana hadda bandhig intuu samaysid insha Allah. Haddii TikTok aad kusoo bandhigtidna nagu soo mention garay insha Allah.
Insha Allah haysta.
Insha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Arday kale aan siin doonaa. Xuseen, soo dhow ustaad.
Waan dhow ustaad.
Maasha Allah. Magacaaga saddexaan hal mar haddaan noo raacinaysid, screenkan nala wadaag insha Allah.
Magacii waa Xuseen Xasan Salaad. So hadda project aan soo bandhigo, waan ii salaam dhammaantiin kulli horta.
Waa la arkaa umaleynaa.
Maasha Allah, si fiican, si fiican.
Horta waan ii salaamay kullin dhammaantiin. Projectiyada haddaad difaacdo, qaybta u horeyso, kambanigeyna horta waxaa la magaciisa Sohane Rental Cars. Colorska a isticmaalay iyo fartii font a isticmaalay Glacier iyo sidoo kale Myriad Pro a isticmaalay. Our service a qabanana waxaa waaye rental cars, inaan gaari aan kireyno. Kan waa isagana kambanigii profilekiisa koro, logodii kore kambanigii. Kan waa sidoo kale logodii. Tan sidoo kale waxaa waaye emblem logo, logodii cycle-ka. Kan waa Facebook cover designki. This one asagana sidoo kale waxaa waaye business card designki. This one sidoo kale asagana waxaa waaye letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa sidoo kale billboard designki. Kan waa sidoo kale roll up bannerki. Kan sidoo kale waa travel brochure designki. Kan waa isagana poster kala duwan, subax wanaagsan, normal poster iyo Juma Kareem. Kan waa isagana sidoo kale stampki. Kan waa isagana sidoo kale flyer designki. Kan grand opening invitationki. Kan waa certificate designki. Ani u mahad celinayo adiga iyo intii nila shaqeysa dhammaan Somali Academy. Kan waa isagana sidoo kale receipt voucherki iyo waxaa waaye sidoo kale invoice designki. Kan waa isagana sidoo kale stage banner designki, labada qaab oo kala duwan. Kan waa isagana annual report book, cover book. Kan waa calendar designki halka bil iyo waana waa sideed qodobo 18 diyaaradii trophy award, car bannerki. Kan waa sidoo kale calankii, desk plate, flashki, haadki, koobka, qalinki. Sidoo kale kan waxaa waaye isagana baagi, saacadii, funaanadii. Intaas waaye waxqabadkeeda ustaad.
Maasha Allah Saad, aad iyo aad waxqabad qurux badan aad soo bandhigtay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, brandigan rentalka maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay rental horta company oo gaari kireys camal waaye oo rental. Waxaana ku doortay sin dadka badanaa adiga vulnerable-ka waxaa u gawaari aan lahayn safar u socdo, sidoo kale iyo wixii dalxiis waxa inaan ka kireeyo camal company ahaan ugu qaatay.
Si fiican. Midibadanna maxaa ku xulatay iyagana?
Midabada markaas research baan sameeyey, color palette aan ka fiiriyey coloradii laba mid oo isku soo bixi karta inay yihiin aan u qaatay. Sidoo kale ina colorka guduudkana uu yahay bana energy iyo waxa ina saas ina u qaatay ayana.
Okay, marka kuugu horeyso softwarekan branding dhamaystir aad ku qabanaysid miya?
Adobe Photoshopka hore uu soo qabtay, laakiin this one waa timeka ugu horeysa waaye Adobe Illustrator.
Si fiican. Inta aad waxqabadkeedii ku guda jirtay, meesha waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Waa wax saa ugu badan hadda igu qaatay malan, waa same ahayn kulligood.
Okay, waa ku hambalyeena. Ugu dambeyn, waxqabadkaaga bandhig mu samaysaa, maadaama softwarekii labaad oo hadda aad dhamaynaysid uu yahay? Wax bandhiga oo social media kusoo bandhigtid ma jiraan?
Haa, social media bana wax Facebook iyo sidoo kale waxaa dhigaa iyo story, waxaa la dhigaa status iyo TikTokna waa furo, laakiin inkastoo hadda meelahan adi Juma Kareem bisaa soo dhigaa, wax kaloo sida bana adi iyo posters aa laysoo dhigaa bana, wax kale ma soo dhigo.
Okay, insha Allah waan rajeynaa waxqabadyadaada inaad kusoo bandhigtid si xirfadaadii loogu barto, maadaama dadyo kala duwan ba waxqabadyadoodii ay meesha kusoo bandhigaan. Insha Allah arday walbana sidaasaan rajeynaa. Xitaa mararka qaar TikToka dad markaasi barashada bilaabayo ah waxqabadkoodii ama barashadoodii heerka markaa ay marayaan kusoo bandhigo, oo day one challenge, day two challenge, wax saas camal soo qorqora. Marka idinkana qayb waa ka noqon karti, maadaama hadda dad xirfadii bartayba aad tihiin. Marka insha Allah qayb ha laga noqdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xuseen Xasan, waana kuugu hambalyaynaa dadaalkaaga. Insha Allah adaa mudan. Waxaan siin doonaa Maxamed Cabdi, aan siin doonaa.
Maxamed, soo dhow ustaad, screenkana nala wadaag.
Dhow ustaad, diyaar waa. Kan waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card, kan waa letterhead, ID card. ID card waa kan, billboard waa kan, roll up, trifold version waa jimco wanaagsan, normal post iyo subax wanaagsan. Kan waa stampkii, kan waa flyerkii, kan waa clean of kan waa award certificates, invoice device iyo receipt voucher. Kan waa backdrop iyo stage banner. Kan waa invoice device iyo waxaa rabaa Facebook backdrop iyo kan stamp iyo kan asigana waa stage banner, haa, iyo annual book report.
stage
Kan waa calendarkii, kan waa calan iyo waxqabadkii 18aad iyo 19aad.
Maasha Allah ustaad, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaa dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga. Ugu horeyn muuqaalka maanta aan baahinay waa daawatasaan filayo.
Haa, waa daawaday.
Okay, shuruud oo aad ka gaabisay lagu sheegayna way jireen saan rajeynaya, gaar ahaan dhanka quality-ga. Insha Allah mararka dambana in oo aad xoojisid shuruudaha oo aad soo buuxisid aan rajeynaya insha Allah.
Quality,
Su-aasha ugu horeyso su-aalahan gelaynaa, kambaniga electronic maxaa ku dooratay?
Kambaniga electronic waxaan u doortay yani baahiyaha oo suuqa jiro oo kale, inay fursado ay noqdaan, ana aan ka faa'iideysan karo hadhow kale oo yani haddana aan practice aan sii sameeyo, saas ayaan u doortay iyo caqabado kale oo buuxo suuqa.
Okay, waa mahadsantay. Labadan midabna maxaa ku dooratay iyagana?
Labada midabyada waxaa ku doortay yani unique waa midabada waxaa waaye kusoo bixi karo. Midabada badanaa waa wada fiiri oo fikiri, yani labadan ay soo baxday inaan doorto ugu dambeyntii.
Okay, markii kuugu horeysay oo aad softwarekan shaqo dhammaystiran ay ku qabanaysid miya?
Aa, kana markaan ugu horeyso kow markaan uu yahay project dhammaystiran aan ku diyaarinaa.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynaa. Maadaama marka kuugu horeysa uu yahay, ma xasuusan kartaa meesha caqabada ugu badan ama waqtiga ugu badan uu kaa galay?
Aa, xoogaha logoda leh waa oo adii 4 hour camal leh. 5 hour waa samey.
Si fiican. Waxqabadyadaadii wax bandhig aad u samaysid ma jiraan?
Aa, TikTok leh oo hadda mar dhow leh, wax yar ka hor leh, saas uma badna.
Maasha Allah, insha Allah inaad xoojisid aan rajeynaa oo aad si fiican ugu soo bandhigtid mar walba iyo waxa aad qabatay aad qabatidba insha Allah.
TikTok. Insha Insha Allah, insha Allah, diyaar waa.
Waa mahadsantay, waa kugu hambalyeynaa, sii joogta insha Allah dadaalkaaga. Arday kale aan siin doonaa. Waxaan siinaynaa Axmed Jaamac. Axmed Jaamac, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Qaybta waa logodii, qaybtan waa logoda waxa ka colorka colorska ay ka kooban tahay. Logodeeda waxa weeyaan Sahid Marketing, waa S iyo M la isdhexgeliyey. Qaybtan waxa weeyaan waa Facebook cover. Qaybta kale kusii xigtaana waa business card. Kan kale kusii xigaana waxa weeyaan letterhead, ID card iyo billboard, roll banner. Qaybtan kale kusii xigta waxaa trifolder. Qaybtan kale kusii xigtana waxa weeye subax wanaagsan iyo jimco wanaagsan iyo normal design. Qaybtan waxa weeye timbarihii, flyer design. Waa grand opening certificate-kii, shahaado sharafti weeyaan. Saa kala akhri lahay abaalka jannaha ka dhigo istaag. Qaybtan waxa weeyaan invoice design iyo receipt voucher design-kii weeyaan. Yes, backdrop design weeyaan ama stage bannerkii.
Waa saxantahay ustaad.
Qaybtana waa cover bookii. Qaybta waxa weeye calendar design. Qaybtana waxa weeyaan waxqabadkiisa ee 10aad.
Waa mahadsantahay ustaad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya wax waaye, kambanigan marketingka maxaa ku dooratay?
Ustaad, marketing waxaan ku doortay kolley suuqa iyo waxaa isku soo baxayaa marketingka haddii ay aada u shaqeeyaan, waxaa loo yaqaano designka uu ku shaqeeyo suuqa marketingka, in wax loo xayeysiiyo iyo meheradahana xayeysiinta marka loo sameynayo designo badan ay kaasoo dalban karaan oo kale. Marka dhinacaasaan u aaday sababtaas.
Okay, marka kuugu horeysay oo hadda softwarekan aad project dhammaystiran aad ku qabanaysid miya?
Haa ustaad, waa marka.
Okay, maadaama marka kuugu horreysay uu yahay, caqabadda ugu badan ama waqtiga ugu badan meesha uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Haa ustaad, loogadayda ayaantii igu horreysay oo ilaa 2 cishaan haysto, loogadaas ay igu dhib badnayd.
Okay, midabadan oranjiga iyo buluuga maxaa ku dooratay iyagana?
Labada midab waxaan ku doortay waxaa weeyaan to labada midab waa laba midab oo isku soo baxaya. Marka isbalance garaynayo ka waxaan raadiyay marka laba midab oo isbalance garaynayo isku soo bixi karaya. Marka sababtaas aan u doortay.
Waxqabad maxaa la dhihi jiray softwarekan guud ahaan ama graphic design softwarekan maa ka bilowday mise Photoshopkan waa project waa ku qabatay?
Ustaad, project kumaan qaban, softwarekan baaba idinkii xaggeena ka bilaabay igu horreeyay. Markaa softwarekan baa ka ayaa igu horreeyay ka qaatay.
Okay, waxqabadyadaadii wax bandhiga u samaysid ma jiraan?
May, waxa bandhiga ma sameyn weli, laakiin waan ku tala jiraa insha Allah inaan baraha bulshada kusoo bandhigo hadduu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah waa rajaynaa, weliba aad iyo aadaan u rajaynaa insha Allah Ilahina kugu guuleeyo. Waa mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaa waxqabadkaaga quruxda badan iyo dadaalkaa bixisay iyo bandhigaad samaysay iyo soo jeedintaadiiba. Hambalyo, Axmed Jaamac.
Haye ustaad, haye ustaad, mahadsan.
Waxaan siin doonaa arday kale, aan siin doonaa Qanyare.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Ustaad, waa mahadsan tahay. Waa ka raaligelinaa. Logodeeda waxaa waa ama kambaniga magaciisa waxaa waa Sham Restaurant and Cafeteria waaye. Kan waa Facebook poster waaye. Cover Facebook cover waaye. Kan waxaa waa, ustaad, waxaa waaye waa business card. Kan waxaa waa, ustaad, waa letterhead design. Kan waa ID cardki. Billboardka waa kaas. Roll upka waa kan. Sidoo kale trifold brochure designka waa kan. Waa poster design oo Jumca Karim, Jumca Mubaarak. Kan, ustaad, waxaa waaye waa Facebook poster waa isagana ugu talagalay. Kan waa logodii maala istaamka isla socoto. Kan waa flyerki. Kan waa grand opening oo aad igu tiri mock-up kuma samaysan ustaad, waa anuu degdegsanaya sameeyey. Kan, ustaad, waxaa waa certificate-ki. Kan waa invoice-ki. Kan sidoo kale waxaa waaye waa receipt voucher waaye. Kan waa stage banner. Sidoo kale kan waa annual report, calendarkii asigoo furanta iyo isigoo bishii ah. Kan waa waxqabadka 18aad. Intaas wuu geysay.
Ustaad, maasha Allah, aad iyo aadaan kugu hambalyeynaa dadaalka iyo waxqabadka iyo soo jeedintaadaba. Su-aalahan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa wax waaye, muuqaalka maanta waa daawatay rajeynaya.
Aad iyo aad, ustaad, waa daawtaa.
Okay, hal mar waxaa nooga jawaab celisaa meeshii aan muuqaal ku sheegay oo ahaa qoraalka mid la vector gareeyey miya mise fontiga sidaas stylekiisi ah?
Ustaad, waxaa waaye waa kana waa ugu talagalay markii hore, waa wax soo vector gareema, ustaad, waxaana aan samaysto waaye. Waa kana, waa qaadadii iyo forkii ama fargeedadii iyo s isku dhejiyo waa, ustaad, intaasaa ku sameeyey.
Waa mahadsanta, ustaad. Kama qaybta qoraalka caadiga oo Sham ay ku qoran tahay?
May, wax aan ka sameeyey waa kuwan, ustaad, kuwanaa ka sameeyey.
Kan looga
Waxaana wax gacanta kama sheegaysaa.
Kan qoraalka Qoraalka caadiga leh oo Sham ay ku qoran tahay.
Ma qoraalka waa vector gareey, ustaad.
Okay, sax, waa meesha keliya aan sheegay.
Ah, meesha aad sheegaysaa tan.
Okay. Kambaniga maxaa ku dooratay oo restaurantiga?
Ustaad, waxaa ku doortay Maadaama magaalada Muqdisho la iska joogo, luuq walba waxaa ka taagan, ustaad, maqaaxidaa ka taagan, si daacad markaa laga hadlo. Marka waxaa is dhahay, maadaama meel walba maqaayad ay ka taagan tahay, bal waxaa sameysaa horta design oo restaurant ma samayn kartaa, wax oo isku aadano ma samayn kartaa, isku taa is dhahay. Marka ustaad, saasaa ku doortay aniga. Wax hadduu si kale gooni ah ugu doorto ma jirto, laakiin waxaa waaye target kaas uu yahaa. Marka wax inaad samayn karto isku day adigoo adeegsanaya maqaaxidaha, restaurant adigoo adeegsanaya, bal sameeya, isku sameeya is dhahay, ustaad.
Si fiican. Su-aasha xigta, midabada maxaa ku dooratay labada midib?
Ustaad, midabada waxaan ku doorto waxay tahay, horta midabada waxaa waaye waxay noqonaysaa kuwa maaragta isqaadanayo oo matching isku ah. Inta badan maqaaxidaha waa aragnaa oo kalarada ay isticmaalaan badan waxay u badan yihiin kalar jaalle ay u badan yihiin, oo qaab wuxuu ku turjumaa qaab oo suugada qaabka iyo ama maraqa ama saa u taqaan qof walba u yaqaano oo xoogo u shabaha. Marka ustaad, waxaa is dhahay bal kalaradaa qaada is dhahay, inkastoo kalarka jaalaha keligiis uusan ahayn.
Si fiican. Su-aasha xigta waxay noqonaya, marka ugu horeyso softwareka Adobe Illustrator aad brandi dhammaystiran ama waxqabad dhammaystiran aad ku qabanaysid miya?
Ustaad, markii ugu horeyso waaye, waana adiga wax ay barteen waaye samawada ahaan. Marka waa markii ugu horeyso wax aan ku sameynayo waaye.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynaa dadaalkaa samaysay iyo miro dhalkeedii aad nala soo wadaagtayba. Midda xigta oo u dambeyso ku weydiinaya wax waaye, waxqabadyadaadii bandhig muu samaysaa?
Ustaad, may, muu sameey, laakiin markaa rabay inaan bandhig u sameeyo waxay ahayd mar walba mid walba oo design gooni aan sameynayo inaan ama video ka duubo ama screen ama sawir aan ka qaado ama soo dejiyo image ahaan, TikTok iyo meelaha ku share gareeyo waan rabay, way suurageli waysay. Walow waqti uu igu koobnaayo cashiro xitaa lagu leeyahay aan gadaal ka sameynayay, waqtigu ciriiri igu waay naftirkeedana. Marka waxaa is dhahay iska boosiya is dhahay. Marka hadda waxa inaan sameeyo isku dayaa oo mid walba ama brand dhamaystir noo kale kanoo kale inaa social media geliyo isku dayo, ustaad.
Insha Allah, saasaa
Laakiin hadda wax oo wax hadda hore u sameyna ma jirto.
Okay. Mid u dambeysa haddii aan ka dhigno middan, intaa waxqabadkan ah ku jirtay, meesha waqtiga ugu badan uu kaa galay ama kugu adkeyd haddaad nala wadaagi kartid?
Marka final project aa la joogaa miya?
Si fiican.
Ustaad, waxaa igu dhib badnaa waxay ahayd, waxaa igu dhib badnaay stage bannerkan ayaa igu dhib badnaay. So xoogo xitaa Waxaas dhahay billboard.
Billboard. Si fiican.
Kaasaa igu dhib badnaa, ustaad, oo cabirkiisa xitaa waa ku wareeri oo inaa cashiraha xitaa dib u fiiriya ay ii noqoto, ustaad.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo billboardka cabirkiisii custom uu yahay oo hadba meeshii aad u isticmaalaysid keliya cabirka laga qaataa, haddii mock-up uu yahay, haddii rurun ay tahayna meesha markaas lagu dhejinayo cabirka laga qaataa, cabir standard ma laha. Marka waa ku hambalyeynaa dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga, soo jeedintaada iyo bandhigaagaba. Hambalyo, ustaad. Dadaalka inaad sii joogtay sidaa rajeynaa, bandhigyana aad u samaysid, insha Allah siina joogtay.
Insha Allah, ustaad, aad aa umahadsantiin adiga iyo tiimka dhammaan.
Adaa mudan.
Waa mahadsantiin.
Adaa mudan, insha Allah. Ardayga xigaan siin doonaa. Aadam, soo dhowow. Aadam Maxamed.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Samwade iyo ustaadka qaaliga, salaanta salaamka nagu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa kaa qaad, ustaad.
Ustaad, haddaan projectiga si guda galo, kan waa logodayda plus brand namekeyga. Kan sidoo kale logoda iyo brand nameka iyo kalarada adeegsada waa kan Facebook coverka waaye, kanna business cardki waaye, kana letterheadki waaye, kana ID nameki, ID designki waaye, kana billboardki waaye, kan roll up bannerki waaye, kan telephone shot designki waaye, kan poster si kala duwanaa, Jimco mubaarak, usbuuc wanaagsan iyo normal poster waaye, kana stampki waaye, kana flyer designkii waaye, kana grand invitationkii waaye, kana certificate waaye oon ugu talagalay ustaad Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed. Ustaad, aad iyo aad waa mahadsan tahay juhdigaada iyo waxaad nagu bixisay, aad iyo aad ku mahadcelinayaa ustaad. Sidoo kale kana invoice and receipt voucherkii waaye, kana stage bannerkii, stage banner designkii waaye, kana book coverkii waaye, kana calendar designkii waaye, kuwana waxqabadkii 18 waaye. Ustaad, aad iyo aad waa mahadsantahay, ku bax.
Ustaad, adaa mudan, maasha Allah. Waxqabad qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan. Waxaan rajeynaa muuqaalka maanta aan soo dhignay inaad daawataa rajeynaa.
Ustaad, haa, waa daawaday, laakiin inkastoon si fiican daawan daawaday, waqti dambe aan yara daawaday, markaan soo galaan daawaday.
Okay, commentyo lagaa bixiyay ayaa jiray, inaa ogtahayna waan filaa si gaara.
Haa ustaad, waa document, sax sax, waa fahansana, waa dhageystay inta hore ustaad. Ustaad, horta kan comment waa iga bixisay, computerka si fiican uma soo muuqanayo. Sababta uma soo muuqan waayo gadaal aan imageka oo computer aan ka saaray, kaas effect gariyaan maynaha.
Si fiican, haa, place hadduu yahay wuu ku saameynaa, sax waaye.
Haa, placekaas ay saameeyaa colourada si fiican soo muuqan waayo appearancegiisa. Sidoo kale kuwan mock up uu yara egyahay, laakiin waxyaraan ku yaraa kala duwan kan iyo design kan iyo labada xabo. Waa arka ustaad, waa nigaraa la gelinaya, waa inkastoo wax yar gadaal iyo waxay kala duwan, laakiin way isku yara qaab eg yihiin.
Okay, waa mahadsanta ustaad. Toos marka su-aalaha caadigan gelayna insha Allah. Kambanigan oo Innovation Hub maxaa ku dooratay?
Ustaad, horta Gurud magacayga nicknamekeyga waaye. Insha Allahna waxaan rajeynaa inaan aan social media ahaan ugu biiro. Marka magacaan aan aad u xiiseeyey inaan wax kale ku daro, innovation, inaan hal abuur iyo waxyaalahaas ku qiimeeyaan ku talagalay ustaad.
Maasha Allah, waan rajeynaya insha Allah in aad ku howlgashid, sidoo kale hataa kambani rasmina uu ku noqdo insha Allah waan ku rajeynaa. Midda xigto ku weydiinaa wax waaye, labadan midib maxaa ku dooratay?
Ustaad, horta labadan midab, midabkan oo buluuga tiqda ah iyo midabkan kale buluuga oo brownka ah, kana primary ah, kana secondary uu yahay. Marka labada midab markaan u fiiriyey, baakay kusoo baxayaan, aad ugu soo baxayaan, sababtaasaan ku waxeeyay. Sidoo kale waa sidaa hadda kusoo waxaysan ma jiro.
Okay, su-aasha xigta waxa waaye, markii kugu horeyso softwarekan wax ka dhammaystiran aad ku qabatid miya?
Haa ustaad, waxqabadkii ugu horreeyay waa kan softwareka dhan.
Okay, maadaama markii kugu horeysa uu yahay, waxqabadyadaadii inta aad ku guda jirtay meesha kuugu adkeyd ama waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Haa ustaad, horta cashiradii caadiga la dhigayo waa hadda final project wax culeys ma qabanin. Cashiradii la dhigayo mid oo logo stick ahayd, kaas ay igu adkaa. Sidoo kaas ay igu adkaa. Sidoo kale intaan course ku dhex guda jiro computer igu halaabay, taasna oo aday isbuuc camal iga maqanaa, cudurdaar xitaa waa soo gudbiyey. Casharada dhan inaan gadaal kasoo waxeeyo, waxyaalahaas culeys igu ahaa, laakiin wax kaloo problem oo soo qabsan ma jiro.
Maasha Allah, waa culays lagu faa'iiday oo haddeer natiijadeediina annagoo dhan baan wada aragno, waana kugu hambalyeynaa ustaad. Waxqabadyadaadi bandhig muu samaysaa?
Ma ustaad, insha Allah hadda, laakiin isbuuc bishan oo July soo socota insha Allah waa rajeynaa inaan TikTok iyo ku biiro, laakiin Facebook wax yar waan dhigaa, laakiin xoog inaan hadda TikTok iyo xasaara rabaa dadka, inkastoo TikTok iyo meelaha isku badan yihiin.
Insha Allah ustaad, waan rajeynaa, guulna waan kaaga rajeynaa, dadaalkaaga inaad sii joogtay sidaan rajeynaa oo intaa kasii labalaabtid. Waa mahadsantahay ustaad.
Ustaad, aad mahadsantahay, sharaf badan.
Haa ustaad, ma maqashaa?
Canab, waa ku maqlaa, maasha Allah, soo dhow.
Ustaad, kan logodii waaye, isla iyadoo kale. Facebook waaye kan isagana. Business card sidoo nooc kale ah. Letterheadkii, ID cardkii waa kan, waa billboard design, roll up design, telefoonadii, Waa posterska Jimco Wanaagsan iyo normal poster. Stampigi waaye, logodii, flyerkii, certificate, invoice iyo receipt voucher, page bannerkii, annual reportkii. Sidoo kale kan waa calendar. T-shirtigii, shopping bag waa kan isagana, koofiyadii, calankii.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Companigan Creative Studioga maxaa ku dooratay?
Walahi ustaad, waa company oo qofkan oo is dhihi karo wax riim oo muuqaal noqon kara.
Si fiican.
Sidaas ayay ku doorto, waa wax kale oo dheeri ah ku doorto ma jiraan.
Okay, midabada oo isticmaashayna?
Ama isku soo baxayaana is dhahay, laakiin inkastoo oo markaa projectiga dhameeyey aa is dhahay kuwan waa laga qurux badnaay.
Si fiican.
Haddana waxaa gudbiyey ama ka laaban kartid aa is dhahay.
Si fiican. Waxaa filaa waa projectigii labaad waa difaacanaysa.
Haa.
Maasha Allah.
Kii labaad.
Maasha Allah, waa kugu hambalyana. Projectyadaadii wax bandhig aa u samaysid ma jiraan, Canab?
Haa ustaad.
Projectyadaada wax bandhig ah aad u samaysid ma jiraan?
Maya ustaad, waxaa meel oo adhiga ma jiraan.
Okay.
Waa wax hadda ka bacdi loo sameynaa ma ogi, hadda ka hor waxaa gudbiyey ma jiraan.
Si fiican, aad iyo aad aa umahadsantay ustaad, dadaalkaaga, waxqabadkaaga iyo juhdigaaga iyo
Adaa muhiim ustaad. Hal mid, hal su'aalaa rabay.
Waxaan siin doonaa Muniir Cabdullaahi ayaan siin doonaa. Canab, guul aan ku rajeynaya insha Allah dadaalka inaad sii joogtaysid, sidoo kale waxqabadkaagana bandhigyo aad u samaysid waan sidii rajeynaa insha Allah. Muniir, soo dhowow.
Waan dhawahay ustaadow. Ugu hore waana salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan waa ustaad, waa logodii weeyaan. Magaca la baxay waxa weeyaan waa Touch Fix Solutions. Waa shirkad hagaajinaysa amba cilad saaraysa moobilada, electronicska iyo networka iyo cyber security-ga, serviceyo badan bay bixinaysa. Qaybtana waa logo presentationkii weeyaan. Kan waa Facebook coverkii weeyaan. Kana waa business cardkii. Kana waa letter headkii weeyaan. Kana waa ID cardkii weeyaan. Kana waa billboardkii. Kana waxa weeyaan roll up bannerkii. Kana waxa weeyaan travel brochure-kii. Kana waa Jumca poster iyo normal poster, subax wanaagsan. Kana waa stampkii weeyaan. Kana waxa weeyaan waa isaguna waxa weeyaan baalkii loo yaqaanay flyerka weeyaan.
Flyerka.
Kana grand open invitationkii iyo certificate of award adiga ustaad aan kugu talagalay. Kan kalena waxa weeyaan receipt voucherkii weeyaan. Kana receipt voucherkii, kana waa baalkii kale. Kan waxa weeyaan backdropkii weeyaan. Kana waxa weeyaan waa xafladdii weeyaan, kii xafladda, daahfurka xafladda annual. Kana book coverkii weeyaan.
Kana waxa weeyaan calendarkii, kana mobile appkii, kuwana waa intii 18aad bay ka bilaabmaya mobile appkii. Kana waa gaadhigii weeyaan, kana waa diska name plate-kii, flagkii weeyaan, kana waxa weeyaan bashqadii weeyaan, calankii, computerkii, beedii. Intaas ku eegaysta.
Waa mahadsantahay, ustaad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, kambanigan maxaa ku dooratay marka koowaad?
Waxaan ku doortay kambanigan waa xirfad anigu aan jecelahay weeyaan inaan ka shaqeeyo mustaqbalka, insha Allahu tacaala, oo ah baahiyaha dadka haysta cilad saarista electronics ee kombiyuutarada iyo mobilada la hagaajiyo iyo networka haddii ku jiro iyo cyber security, wax walba service-yada shirkad bixisa inaan insha Allah mustaqbalka sameeyo rajeynaya.
Insha Allah.
Saasaan ku doortay.
Midda xigto, midabadana maxaa ku dooratay? Arday kale ma dhina saa rajeynayo. Aad iyo aad aa ugu dambeyn aad iyo aad aa umahadsantihiin, maadaama ardayda inta soo xaadirtay dhammaantoodba ay wada jeediyeen projectyadoodii. Aad iyo aadna waa u faraxsanahay in aad waxqabad qurux badan aad soo bandhigtiin oo hadeer dhammaanteen baan isla wada aragno si wada jira, weliba arday walba si gaarkiisii waxqabadkiisii in loo wada arkana. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Midda xigto ugu dambeyso oo aan kusoo gabagabeynaya waxa waaye waxqabadyadiini inaad bandhig u samaysiin si shaksi shaksina ardayda waa ugu sheegay markay projectiga jeedinta ay dhameeyeen kadib, si guud waa ku celcelinaya insha Allah midaas in waxqabadkiinii lasoo bandhigo, sababtoo waxaa rabtaa inaad dad ugu adeegtid, aa rabtaa xirfadan oo hadda kaligaa le inaad isku koobtid ma rabtid. Marka maadaama aad rabtid dad inaad ugu adeegtid, dadkii meesha ay joogaan inaad kusoo bandhigtid waaye. Hadda waaba la horumaray, social media iyo aalado kala duwanaa jiro oo si fudud fariintaada ay dad badan ay ugu gaari karto. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in aan ka faa'iidaysano, keliya daawadayaal aanan noqonin oo aan noqono kuwa iyagana waxoodii iyo xirfadoodii iyo talentigoodii kusoo bandhigay inaan noqonaan rajeynaynaa, sababtoo ah dadkaas kaloo hadda maalin walba aan daawano, hadda qaarkood hadda wax micnaha leh xataa ma soo gudbiyaan. Marka annagana xirfadeenii anagoo uga faa'iidaysanayn social mediahaas, arday walba waxqabadkiisa ha kusoo bandhigo, weliba si qurux badan. Haddii uu rabo screen waxqabad walba uu qabanayo inuu recording ka sameeyo, kadib hadhow speed inuu ku furo muuqaalka si dadka qaar ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxqabadkaaga caadi inta soo sawirtid ama soo save garaysid aad soo post garayn kartaa. Qaarkoodna waxay sameeyaanba shaashadoodii caadiga ee mobile xataa kusoo sawiraan, iyagoo angle kaga qabanayo shaqadii oo socoto iyo wax lamid ah. Intaba waa samayn kartaa. Qaababka kala duwan ay dadku soo bandhigaan iyo si kasii qurux badan iyo si kasii hal abuur badan aa idinkan usoo bandhigi kartiin. Meesha ugu fudud hadeer si fududna qof walba iyo dhalinyaro walbana loogu gaari karo waa TikTokgaas waaye. Meesha labaadna waa Facebooka. Meelahaasna xooggeena saartiin aan rajeynaa. Qofkii kaloo wax sii gudbinayo haddii YouTube iyo wixii ku biiraayana, iyadana waa gaar insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waadi mar labaad aa idinkugu hambaleynaa. Intaana soo gabagabeynay ka hor, Ustaad Faysal aan siin doonaa.
Ustaad, waa dhowahay, waa mahadsantahay ustaad. Waan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay ardayda difaacanaysa difaacada 32aad ee Illustrator-ka. Ani warka ma soo badinayo, waxaan leeyahay guuleysta, practiceeya maalin walbana. Waxaa waaye isku day wax cusub inaad sameysid, sababtoo ah haddaa wax cusub sameysid, waxaa waaye waxaa noqonaya qof professional eh. Anigu wax cusub samey insha Allahna, xirfadana waxaa waaye sii joogteeya, xirfadana shaqo ku raadiya, shaqo waa lagu helaa. Maamulki iyo dadka waxaa waaye shaqada haayane waa la saaxiib. Waxaa waaye internship waxaa ugu fiican qof inuu maro, kadib waxaa waaye qofka professional noqon karaa. Ana waxaa leeyahay ugu dambeyn, ustaad, Ilaahay ajir ha kaa siiyo ardayda waxaa waaye wax bartay oo cashar professional ah. Adigana waxaan idin rajeynaya inaad ku anfacdiin insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ustaad Faysal, dadaalkaad ku bixisay course-ka intuu u socday iyo korjoogteyntaad sameynaysay iyo caawintaada joogtada ahayd waan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dadaalkii intaa adiga iyo ardayda aad iskaga kaashanayseen in hadda caawa dhammaadkeedii aan joogno. Sidoo kale arday walba oo hadda Min bilow ilaa dhammaad dadaalay oo haddeer miraheediina uu guranayo. Asagana waan ooga mahad celinaa, sababtoo ah mar walbo haddaa arday waxqabadkoodii aan aragno ama bandhigoodii ama maxaa la dhihi jiray guulahoodii ama xaqiijiyay oo aan aragno, waa waxaan ku faraxno, waana sidii saxda ahayd waaye. Sababtoo marka hore aan bilaabayna hadafka aan ka lahayna wuxuu ahaa ardayga ujeedku usoo galay inuu xaqiijiyo. Joogteynta waa wax la isdheeryahay. Waxaa laga yaabaa galaaskiinii 50 qof ka badan inaad ku bilowdeen, balse wax projectigii soo gudbiya ama maanta aan qiimeynta u sameynay 17 arday ay ahaayeen. Waa kala baroo bar camal. Hadda wixii shaqooyinkii howlihii laga rabay ma soo qaban inay ka dhigan tahay. Qaar bilaha koowaad ay ku hareen, qaar kalena hadda iyagoo bishii labaad hadda qayb ka ahaaya haddana waxba aysan soo gudbinin. Marka aad iyo aad aan idinkugu hambaleynaa, dadaalka lasii joogteeyo insha Allah. Mar koowaad iyo mar labaadba midda keliya aan idinkula dardaarmay dadaalkaasi in la joogteeyo, waxqabadka la joogteeyo, sidoo kalena bandhigna loo sameeyo. Bandhig la-aan haddaa xirfadaadii waa iibgeyn la-aan oo kale waayo. Sababtoo ganacsiyada aan aragno oo dhan ba hadda qof inuu albaabkiisii furtay keliya ama adeegyo badan inuu keenay albaabkiisi uu xiran yahay ma jirto. Albaabkaa la furtaa, booraraa la dhegsadaa, qaarkood social media kusoo xayeysiiyaan, qaarkood jidadkay haddana tabeelooyin sii dhigdhigaan si loo arko. Marka aadna waxqabadkaaga si loo arko social media keen. Waa suuq furan waaye, meesha keliya lagaa baran karo waaye, meesha keliya ay dadka kaa arki karaan waaye, meesha hadda dalabaadkaaga ugu horeeya inaad ka heshid aan rajaynaynana way tahay. Marka suuqa keen, ha ka maqnaan insha Allah. Waa mahadsantiin, guulaa idin rajaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.